Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Seetiin saaxiibadey, ma fiicantihiin? Dhacdadeena maanta waxay ka dhacday Masar, khaasatan Aliskandariya. Gabar Miyaada la dhahaayo baa ninkeeda soo furay. Hooyadada waayeel ah oo kaligeed guri degan bay u maatay. Meeshii hooyadeed ku wada noolaayeen, ayada way shaqaysan jirtay. Nin oo abukaato ah bay xafiiskiisa waxay ahayd sekretari ka ahayd. Waxaa u dhow shaqadeeda maqaayi yaraa u dhow ay ka qadaysa maalin kasto. Nin Axmed la yiraahdo aan mar meesha ku arkay, asii saaxiibadiis. Nin weyn waa isna, 45 sano jira, ayadana 40 ay jirtaa. Axmed ka maalin oo meesha ku arkay oo gabartan quruxda badan meesha timid. Markii afaraad oo meesha ku arkaayo gabadhii wala sheekaystay. Waxaa la dhahaa way soo dhaweysay. Dhowr jara inta kugu arko yiri, maxaa dhacay? Waxay tiri, waxaan ka shaqeeyaa xafiiskaasi oo meeshaan u dhowaan ka shaqeeyaa, marka meeshaan qadadan u imaadaa duhuradii. Adii sheekadooda sida wateen, meeshan ku wada ballamayaan, maalin kasta way is arkayaan, way sheekaysanayaan, way iska heleen. Marka dambe wuxuu yiri, walaalay, inaan ku guursadaan rabaa oo aan wada sheekeysano. Waayay tiri, waxba kama qabo. Way wada sheekaysteen. Wuxuu u sheegay inuu leeyahay xaas kale, afar caruurna inuu leeyahay, ayadana in lasoo furay, hooyada ay la nooshahay, ayna caruur haysanay u sheegtay. Bes, meeshaa lagu kala tagay. Gabadhaanitad maalin maalmaha ka mid ah hooyadoo baxdo safar aado, walaasheed aada inay soo fiiriso, bay gabadhan oo shaqadan fasax ka ahayd guri kaligeed joogtaa. Guri waxay degan tahay dabaq saddexaad degan tahay. Marka xaafad oo dadka iswada yaqaanaan ay degan tahay. Gabadhii gurigay kasoo baxday iyadoo qeylinayso oo bijaamo keliyaha wadato. Xaafadii la isku soo baxay, dadka xaafaddaa dhar siiyeen. Maxaa kugu dhacay dheheen. Aaba, hooyadaa ma joogto, hooya tir safaray jirtaa, kaligee maha joogo, ninaa guri ku jiro, ii qabta ninka, ninka ii qabta, si xunoo ii gale, war ninka ii qabta. Ragga xaafadda dhanaa isku wada imaadeen, guriga dhanaa laga raaday, nin ma ku jiro meesha. Ugu dambeyntii qol xiran oo furaha ku taaganay arkeen. Qolka xiran oo furaha ku taagnaa baa nin meeshaan ku jiro dhar isku boobsiinayo. Ninkii aa lasoo qabtay, waa la qabtay, tuug waayaa lasdhahaa, waa la garaacay. Ii qabta ninkii, booliiskii ii waca. Booliiskaa la wacay. War naagta anaa qabo, naagtaan inta qof qabta ma laha la yiri, iidii hooyada meesha degan, maxaa sheegaysaa? Ayad waxay leedahay waa beentiis, wuxuu qabo ma laha ninkan. War ninkii qabtay waa iga foganaa, si xunoo ii gale. Gabadhii dadka xaafadda dhar ku dabooleen meeshiyaa, maxaa lahaa, gabadhii meeshiyaa barooratay. Booliiskiyaa la wacay, Axmedkii waa la waday, waxaa la geeyey stationka. Wuxuuba leeyahay naagta waan qabaa. Ayadana waxay leedahay wuxuu iqaba ma lahan, wuuna ixoogay, maxaa la dhahaa, wuuna idilay, madaxda dhiigaa ka socdo, madaxuu dhaladaas igaga jibiyey. Waa kaasaa. Gabadhii waa la waday, cisbitaalaa la geeyey. Waxaa la sameeyey gabadhii cisbitaalka markii la geeyey, madaxeeda waa dilaacsan yahay, dhalada waa lagu jibiyey. Maxaa la dhahaa, waa la baaray in markaas dhibaato loo geystaa la baaray oo la xoogay, waa la hubsaday, taasna waa lasoo ogaaday. Dhaladii waa lasoo qaaday inay farihiisa ku yaalaan, farihiisaa lagu fiiriyey, run waaye, dhalada farihiisay leedahay. Ninka waa la qabtay, waa la xiray. Gabadhii guryaheeda iskaga laabatay. Dariskiiyaa kusoo baxay meeshaa. Qof kasta wuxuu leeyahay waa ka xunnahay, saa inay dhibaato ku gaarta ma aheen. Marka wiilkaneetood xaaskiisa hore waxay ogaatay inuu ninkeedii naa guursaday, afartii cunug iyo ayadana inuu dayacay oo saasna hadda ku xiran yahay. Marka inay warkiisaba maqasho maba rabtaba. Markaasi waxaa la dhalatay gabar la yidhaahdo Qaada. Alkeed ka harweysiyo ugu tagaysa meesha abukaato u qabatay oo horey gadaal u socoto. Adiga wuxuu yidhi, intaanan waxba laygu soo benin, waxaan rabaa inaan soo caddeeyo oo maxaa la dhahaa naagta inaan qabo. See ku qabtaa yiri naagta soo caddee. Wuxuu yidhi, naagta inta waa isguursanay, maxaa la dhahaa, waxaan isku guursanay qudbisirada isku guursanay, warqad dee aan isku guursanay, hal ayadaan sii, hal anaa haysto, gurigaan ijaarnay, gurigaasaanu ku wada kulmi ka jirnay. Intaanan maxkamad isoo saarin, waxaan rabaa inaan soo caddeeyo inaan qofkaan isqabnay iyo goortaan isguursanay. Walaashiisu markaa wuxuu yidhi, bax gurigayga tag oo hore waxaa kasoo qaadaa furo ku jiro armaajada meeshaas ku jiro, soo qaad, adreeskan aad guriga aan ijaarno aan ku wada kulmi jirna waaye, adreeskaas tag, furahan ku fur, waxaa kasoo bixisaa komadiinka meeshaas ku yaalo, waxaa kasoo bixisaa warqadii oo aan isku guursanay oo caddayn lahayd waxaan inay run tahay iyo inay been tahay. Way baxday, waxay u tagtay xaaskii hore. Waxay tiri, sidaa og tahay oo warkaad u maqasho kuu soo gaaray, Aboowe wuxuu ku jiraa qaabo qooseen. Marka waxaa la rabaa arrintiina dib aaba ka wada hadli doontiina dhibaatada uu ku geystay waxaase, bal hadda qof xor ha noqdee, furahaas baa u rabaa si way goosatay. Mayay tiri, maya, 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 ma ku siinayo tiri, meesha ku jiro iksii dheer doorba tago, furo kuma siinayo. Calaa ii taxaal way qancisay, way u sheekaysay. Waxay tiri, dumaashiya, war maqal, ilmaha yar aa haystid, adiga daarta iska nac, caruuraa haysataa, aabbahooday u baahan yihiin, adduunya waa xun tahay, ninkaasetood inuu bannaan ku imaado ilmahada faa'iida kugu jirto. Marka waxaan kuu sheegaa, furaha iska soo dhib, ninkaas bannaanka ha yimaadeen. Waxaan soo caddeynaa inuu, maxaa la dhahaa, uu qofkaas qabi jiray in kale. Furihii way ka soo qaadatay, way baxday, guriga kale tagtay. Markay guriga baag saa u furtaba, hal bakeeri jabay ma yaalo guriga. Guriga waa la tirtiray, alaab dhanba taalo. Way soo baxday, dariskii u timid. Markaase waxay tiri, guriga meeshaan alaabta yaa ka baxsaday? Sidee wax u jiraan? Waxay dhaheen, guriga gabadha degnaan jirta baa waxay tiri, odagayga wuxuu yidhi alaabta iska bedelaynaa. Marka alaabta waa gadday, marka alaab cusaa usoo socoto reerka. Saas miyay dhaheen? Haa. Ma taqaanin naagta siday u taalo? Maya. Naagta indhaha u daboolan, marka horena indhaha u daboolanaan jiray, haddane indhaha waa u daboolan yihiin, ma la garanaayo, wejigeeda dhan qam waayo. Saas miya? Haa. Way cararta, walaalkeeda u tagtay, arrintii u sheegtay. War qofka indhaha daboolan ayada waa yidhi, sababta ah mar kasta markaa meesha imaanayno inaan la garan awgeed waxaan ku heshiinay indhaha inay daboolato si aanan naloo fahmin ee ayada waay. Baxay, ayada u tag. Ayadii u tagtay. Walaalay, arrinta waa naga xun tahay, wixii dhacay way dhacay, ninkaaneet wuu ku qabi jiray. Walaalay, ninkaan iska soo da oo dowladda u sheeg inuu ku qabi jiray ninkaan, warqadin adaa haysiday, wixii dhan waa qaadatee, waxaa sheegaysid aniga ma fahmaaye, ninkaani si xun buu ii galay, gaal shirnana ku jiraa. Calaa ii taxaal, ninkii abukaata khatar inay qabsatay baa maxkamadda lasoo saaray. 15 sano oo aan ka neefis lahayn aa lagu xukumay ninkii. Waxaa dhacday marka gabadhii oo ninka gaalshada ku hubsatay 15-ka sano oo Mayaada la dhahayay, xaaskii labaad way geeriyootay. Ninkii oo ku jira gaalshiro oo 15 sano loo qoray oo aan kasoo noqod lahayn, gabadhii way dhimatay. Ninkii naxtin, see wax la yeelaa? Qof ii cararaya ma leh, walaashay way igu daashay, adduunkii waa iga xumaaday, maxaan sameeyaa? Adi iyadoo la wareersan yahay baa waxa dhacday, nin u shaqeeya abukaataha oo xafiiskiisa sekretari ka ahaa baa wuxuu maqlay arrintan markii la baaraandegayay sheekada inuu maqlay, taasoo ahayd, wuxuu yidhi, walaalay, ani waxaan maqlay oo laakiin aan caddayn u hayn inay Maa'ida timid xafiiska, u sheegtane ninka abukaataha ah in uu, maxaa la dhahaa, ninkaas qabo, idoo uur leh, uurka ka diiday, uu dhahay waa soo ridaysaa cunuga, ayadana ay ka diiday, siduu u qasbaye ilmihiina kasoo tuuray, cuqdadna u qaatay, noloshana ka baabi'iyey, warqad hataa igu guursaday wax saxiix ah kuma ana olin, maxaa la dhahaa, inaan cunug dhalane wuu iga diiday. Marka ninkan noloshu igu baabi'iyey, inaa caawinteeda rabaa. Abukaatahaas sirta dhan wuu ogyahay. Asoo og buu gabadhii, maxaa la dhahaa, wuxuu yiri waa ku caawinaa, wuuna caawinay. Dhibkii loo geystay iyo wixii dhan wuu fahmay. Ninkaanne baxaruu ka tuuray. Wax caddeyn ma haysaa? Maya. Maxaan la tegi karaa meesha aan sheegi karaa? Waxbane. Laakiin aniga qalbigayga ii diidi waaye. Haddeertaan waxaan kugu imid inaan warkaas kusoo gaarsiiyo. Gabadhi walaasha way ogaatay. Waan ogaayay tiri, waa dareemaya walaalkii waxun inuu sameynin, xaaskiisana isqabaan, laakiin waxaan ka qaban kara maleh. Haddana ayada way dhimatay. Walaalkay wax alaali waxaan sheegane ma kasoo saari kari. 15-kii sano meesha loo ku dhamaysanaa. Waxaa la xiray asoo 45 sano jiro. 15 sano ku dar xisaabta adile suubi, 50, 60 sano kusoo baxaa.
Dib aan idin celinayaa. Markii stationka la geeyey waxaa la weydiiyey, ninkaanaytod hore ma u taqaanay? Haayay tiri, maqaayaduu igu bartay anigoo ka qadaynayo. Markuu ii sheegay inuu xaasi caruur leeyahay, anna waa diiday, meesha xumaanta igala qaaday.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa shaydaan inuu naga badbaadiyo. Marka qaarkood adoo isdhehaysid waxaad tahay qofka adduunka uu aqli badan oo samayn karto wax kasta oo fiican.
Baa shaydaankaa saacid calaynaa. Marka tusbiixda inaan badsano, Allah subxaana watacaala inaan markasta isku xirno, nabigeena Maxamed caleyhi afdal asalaatu wasalaam inaan ku salino. Marka saaxib yaal, Rabbi subxana watacaala maxaan ka baryaynaa? Raxmadiisa waasace inuu jannata firdows aclaa nagu wada geeyo kulligeen saa u dhannahay. Ciyaalkii hadda sii doon raba ayadoo ahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.